Waxaad kusoo dhawaataan cashirka 12-ka tenses ee luqadda Ingiriiska. Waxaad kusoo dhawaataan cashirka 12-ka tense ee Ingiriiska. Tensekiisii koowaad ayaan bilaabeynaa maanta, insha Allah, hadduu la idhaahdo. Dhammaan asxaabta page-ka Ustaad Tsunami ku taxan waan salaamayaa. Asxaabta muuqaalada share garaysa aad baan u salaamayaa. Sidoo kale asxaabta ardadayda, kuwa aan scientific baro, kuwa aan Ingiriiska baro, aad baan u salaamayaa iyagana oo alaab ka qayb qaata inay videoskayga ay badiyaan, ay dadka gaarsiiyaan. Asxaabta kale aan Facebook ku walaalownay iyaguna, YouTube-ka aan ku walaalownay iyaguna waan salaamayaa. Sidoo kale meel weyn ayaad iga taagantihiin baan leeyahay. Muuqaalada si fiican, si wanaagsan ha loo share gareeyo. Pageka Ustaad Tsunami insha Allah dad badan ha lagu soo xiro. Pageka Ustaad Tsunami insha Allah waxaa kaga hadli doonaa afarta maado ee scientifica. Waxaa kaga hadli doonaa luqadda Ingiriiska qayb ka noqon doonta. Sidoo kale computerka kaga hadlaynaa insha Allah, weliba anoo taabanaya meelaha ugu muhiimsan. Weliba dadka meelaha ugu badan ay ka cabanayaan waa maaragtay sida loo shaqeeyo officeka ama xafiiska, sida loo shaqeeyo. Haddii qofka shaqa xafiis uu helo, waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga rabo inuu xafiiskaas ka qabto in computer marka laga hadla ka hadlaynaa hadduu Ilaah idhaahdo insha Allah. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa editingka, sida loo sameeyo muuqaalka, hadduu ahaan lahaa video editing, hadduu ahaan lahaa audio editing ama cod in la qurxiyo ama cod la sameeyo. Codka waxaan ku sameyn doonaa insha Allah Adobe Audition. Sidoo kale muuqaalkan waxaan ku sameyn doonaa Adobe Premiere Pro iyo Pinnacle Studio insha Allah. Okay, hadda waxaa kusoo dhawaataan cashirkeenii 12-ka tense ee Englishka, tenseska ugu horeeya ee Englishka. Okay, tenseska ugu horeeya ee cashirkeena. Tensesada marka laisku xirxiraayo, waxaa laisugu xirxiraa ilaa dhowr hab. Tusaale ahaan, waxaa la sameeyaa in laga bilaabo present continuous, present simple, past simple, noocaasaa loo sameeyaa, waa loo tirin karaa. Sidoo kale waxaa loo tirin karaa oo habka ugu fiican ah, maadaama 12 tense ay yihiin, afar afar laisugu bixiyo. Tusaale ahaan, afar present ah, afar past ah iyo afar future ah. Intaas waa marka waa macnaha waa la isku sameeya, waa la isticmaalaa oo iskuulada way kala duwan yihiin. Iskuul walba iyo macalin walbana ardaygiisa wuxuu u baraa si unique ah oo isaga u gaara wuxuu baraa. Okay, marka topiceen maanta insha Allah waxaa waaye present continuous tense. Number one, maxaa la dhahaa present continuous tense? Waa dhacdada socota ee xaadirka ah. Dhacdada socota ee xaadirka ah maxaa la yidhahdaa? Yani qeexitaankeeda maxaa waaye? Waxa waaye is used for, waxaa lagu qeexaa is used for, waxaa loo isticmaalaa an action, fal. Yani meesha waxaa ka ogaanaynaa tenseska marka la yidhahdo dhacdo in loo isticmaalo action, in action loo isticmaalo, in yani meesha fal la sameynayo uu jiro markii tense la isticmaalayo. Haddii fal la sameynayo uusan jirin, ahaansho ama lahaansho noqon karaa. Marka ha ahaado present, ha ahaado past, wuxuu rabo ha ahaado, laakiin haddii marka tense la sheego, meesha waxaa soo galaa in la isticmaalo action, in fal la keeno. Tusaalahan cunid, cabid, socosho, waxyaaba noocaas la keeno, sameyn in la keeno waa lagu khasban yahay si tense loo sameeyo. Okay, marka is used, waxaa loo isticmaalaa for an action, fal, which falkaas oo is happening now, hadda dhacaya. Tusaale ahaan, hadda muuqaal duubaya, waxaan dhahayaa tense-ka isticmaala. Tense waxaa isticmaala loo yaqaano present continuous tense. Okay, hadda istaagsanahay, tense-ka isticmaala, waxaa isticmaalaa present continuous tense. Okay, markaa isticmaalayo present continuous tense, waxaa jirta formula la isticmaalo ama qaacida la raaco si wadada saxda ah aan loogu lumin. Okay, waxaa ka mid ah qaacidadiisa subject plus is ama am ama are. Okay, farqiga udhexeeya maxaa marka plus iyo ama lagu daray ama iyo farqiga udhexeeya maxaa waaye? Way fududahay. Haddii ama la yidhaahdo, macnaheedu waxaa waaye mid ka mid ah ka qaadanayna, laakiin haddii la yidhaahdo plus, waxaa sameynaa waa ku daraynaa. Tusaale ahaan, subject, horgale. Horgale maxaa la yidhahdaa? Horgale waxaa la yidhahdaa yani warka qofka bilaabaya, speakerka, qofka warka bilaabayo ama qofka warka uu ka hadlayo. Okay, ama qofka warka uu ku socdo, qofka hadlaayo, qofka lala hadlaayo ama qofka laga hadlaayo, kaasaa waxaa la lahaa marka horgale la yidhahdaa.
Marka horgalahaas ama ha ahaado magac yeele ama ha ahaado magac, labada uu noqon karaa. Tusaale ahaan, Axmed uu noqon karaa. Axmed maxaa marka qof laga hadlayo, qof maqan. Okay, Caasha oo kale waa maqan tahay marka. Okay, marna qofaa la hadlayo, Cali wuu noqon karaa. Anoo la hadlaa, Caliyo waa dhihi karaa. Sidoo kale aniga saa Tsunami oo hadlaa dhihi karaa, I am Tsunami, maca me Tsunami, aniga Tsunami ah waa dhihi karaa sidoo kale. Okay, laakiin waxaa ka fudud in la isticmaalo magacyeelayaasha. Okay, magacyeelayaasha Englishka la isticmaalo. Tusaale ahaan, horgale: I, you, we, they, she, he iyo it. Okay, cashirkeyga hore daawo, verb to be gaan kaga hadlaya, waa fahmaysaa insha Allah haduu la yidhaahdo. I ayaa la isticmaalaa iyo you iyo we iyo they. Okay, tense kasta wuxuu ka bilaabaa subject, bimacnaa waa in falka qof sameeya la helo. Ha, tusaale waa la hadlaya, hadlayo, qof la hadla waa in la hela ama qof laga hadla waa in la helo. Okay, cashirkan insha Allah waxaan kusoo koobi doonaa hadduu la yidhaahdo sida loo jumlaga caadi, jumla caadiga, sida loo sameeyo diidmada iyo sida loo sameeyo su-aal ay diidmo la socoto, su-aal ay la socoto diidmo. Okay, formulaha iyo marka jumladan isku dabaqaynaa, aan isku fiirinaynaa. Okay, tusaale ahaan waxaa la ii diray subject, waxaa qaadatay she. She is a subject. She horgalo waay, iyada. Marka meeshan waxaa igu qoran am, is iyo are. Meeshan waxaa ku jirta ama, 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 ama baa ku jirta. Marka is aa qaadanaa, maadaama am iyo is iyo are meesha ay i yaalaan, calaamad plus aysan u dhexeyn. Haddii ardayga calaamad plus uu dhexaysiiyo, waa qaldamaysa, markaa uu qaldamay. Marka am ama is ama are. Marka she iyo he iyo it waxaa loo qaataa is aa loo qaataa. Waxaa dhaha marka she iyadu is cooking. Isna maxaa marka falkaawe ayaa lahaa, falcaawiye, falcaawiye ayaa la yidhaahdaa, auxiliary verb. Ha, okay, sidoo kale marka am-ta waan ka boodayaa, are-tana waan ka boodayaa, sababtoo ah kuma habboona. Okay, marka inta aad marka verb waa verbkii ama ficilkii, yacni she iyadu is hee maxay samaynaysaa? Ficilka ay samaynaysa maxaa waay? Cook, karin. Cook, karin. Marka si loo caddeeyo in warka uu yahay uu ku jiro continuous, ing la keenaya. Marka cooking, she is iyadu, cooking waxay karinaysaa, food cunto ayay karinaysaa. She is cooking food. Hadda markaa meeshaan fiirno sentencekan, subjectiga waa kan, she waay, falkaabaha is waay, verbka waa cook, ing aa la socota, foodna waa gadaalgalihii. Okay, a food meeshaan lama dhihi karo, sababtoo ah food wax tirsamaya ma aha. Okay, markii ing da la isticmaalayo, verb ing marka la isticmaalayo oo verbka lagu darayo ing, wuxuu u baahan yahay ka fiirsasho aad u badan ayuu u baahan yahay. Qaanuuno ayaa jira, insha Allah waa casharada dambe ku daawanaysaa. Meeshaan waxaa lagu qoran positive, inta waxaa lagu qoran negative question iyo waxaa lagu qoran question with negative. Yani positive waxa waaye hadal caadi ah, negative hadal diidmo ah waaye, question waa hadal su-aala, question with negative waxaa la dhahaa diidmo ay la socoto su-aal. Okay, maxaa sameynaa marka? Hal verb kaliya isticmaalay si fahanka oo yani uusan khalkhal u gelin. I am anigu, playing waan ciyaarayaa. You are adigu, playing waad ciyaaraysaa. We are anagu, playing waan ciyaaraynaa. They are iyagu, playing way ciyaarayaan. She is iyadu, playing way ciyaaraysaa. He is isagu, playing wuu ciyaarayaa. It is iyadu, playing way ciyaaraysaa. Negative marka aadno: I am not playing, aniga ma ciyaarayo. You are not playing, adiga ma ciyaaraysid. We are not playing, anaga ma ciyaarayno. They iyagu, are not playing ma ciyaarayaan. She iyadu, is not playing ma ciyaarayso. He isagana, is not playing ma ciyaarayo. It iyaduna, is not playing ma ciyaarayso. Marka waa negative markaan isticmaalayno. Markaan su-aal ka dhigayno, am I miyaan aniga, playing ciyaaraya? Am I miyaan aniga, playing ciyaaraya? Marka qaartan waxaa laga dhigi karaa are you playing waa la dhigi karaa, adigu miyaad ciyaaraysaa? Waayahay, marka are you miyaa adigu, playing aad ciyaaraysaa? Are we miyaan inagu, playing ciyaaraynaa? Are they miyay iyagu, playing ciyaarayaan?
Is she, miyay iyadu, playing, ciyaaraysaa? Is he, miyuu isagu, playing, ciyaaraya? Is it, miyay iyadu, playing, ciyaaraysaa? Warka waa su-aal, question with ay la socoto negative, diidmo. Am not I, miyaan anigu, playing, ciyaaraynin? Amn't I playing? Ma ciyaarooy miyaa? Am not I playing? Ma ciyaarooy miyaa? Are not you playing? Adigu ma ciyaaraysid miyaa? Are not we playing? Anagu ma ciyaarayno miyaa? Are not they playing? Iyagu ma ciyaarayaan miyaa? Is not she playing? Iyadu miyay ciyaaraynin? Is not he playing? Isagu miyuusan ciyaaraynin? Is not it playing? Iyadu miyaysan ciyaaraynin? Okay, and marka present continuous tense sida loo sameeyo positiveka, sida loo sameeyo questionka, iyo sida loo sameeyo negativeka oo diidma ah, iyo sida loo sameeyo su-aal ee la socdo diidmo oo loo yaqaano question with negative, iyo qeexitaanka tense-ka, formulaha tense-ka. Insha Allah waan filaya inaad fahamteen, aad ka faa'iidaysanteen. 1001 jeer waxaan idinka codsanaya, waxaan rabaa page Tsunami inuu gaaro ilaa 1000 like. Maalmaha ugu horeysan waxaan rabaa inuu gaaro ilaa 500 like. Marka hadda waxaa inoo unkuman inaan gaarsiino ilaa, insha Allah, ilaa 500 like oo page mar dhow ayaan sameynay. Marka waxaan rabaa inaad, insha Allahu, aad asxaabta aad muuqaalka aad gaarsiisaan, isla ahaantaana pageka aad ku xirnaataan. Sidoo kale YouTube-kana page kale ayaan ku leeyahay, isagana yidhahdo Hankaaga Channel. Labada page baadiinka ayay idin shaqeynayaan. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka muuqaalkayga share gareeya: Maxamed Munyi Aawo, Aamin Xuseen Xabiib, Master Maxamed Cabdulle, Master Siidka, Ustaad Cali Kiimiko, dhammaan inta ka qayb qaadata share gareynta muuqaalka iyaga aad baan ugu mahad celinaya. Thank you.